Labadii ciidan way soo joogaan. Waxaa lagu ilaalinaya oo ciidankii ku ilaalinaya gurigii barasaabka, halkaa baana laga ilaalinaya. Warbaahinta waxaanu sheegaya inay sida dhaqsaha badan leh amba noogu fasaxaan amba faraha gobolka uga qaadaniyo.
Waa hagaag. Sida halkaa uga jeedaan, xaaladda Saylac ama magaalada Saylac way sii adkaanaysaa. Marba marka kusii xigtana waxaynu dareemaysaan inay muuqaaladu iska soo daba dhacayaan, oday dhaqameedyada iyo dhalinyaradii oo labada dhinacba is urursanayaan oo ay leeyihiin guul gacan weeye, dagaalka foolka fool ahna lagu dhawaaqayo. Haddaba dadka qaar ba waxay isweydiinayaan, war ma waxa laysku haystaa dad, mise waxa laysku haystaa dhul, mise waxa laysku haystaa saama qaybsiga iyo siyaasadda magaalada Saylac? Haddaba intaa midna maaha. Waxaa laysku haystaa waxa weeye buuggii xeerka Ciisaha ayaa waxay beelweynta Ciise doonayeen inay ku soo bandhigaan magaalada Saylac. Sidaa la ajligeed waxaa diiday oo ka dhiidhiday oo ka gacan saydhay arrintaas beelweynta Samaroon Siciid oo yidhi maaha meel xeerka Ciisuhu ka shaqaynaya Saylac, waa meel ay Samaroon Siciid iska leeyihiin, martina ay ku yihiin inta kale. Buuggaasina maaha buug ka hirgeli kara laguna qaban karo magaalada Saylac. Arrintu waxa ay taagan tahay beesha Ciise oo leh annagu waxaanu nahay deegaan reer Saylac ah, waananu ku qabanaynaa buugeyga, iyo beelweynta Samaroon Siciid oo leh ma tihdin deegaan ee waxaad tihiin marti nala degan, mana ku qaban kartaan buugga. Car iyo car ay arrintu taagan tahay. Sidoo kaleeto waxaa xaaladiisa nabadgelyo loo baqayaa badha saabka Saylac, isagoo laftigiisana lagu haysto oo lagu weerarayo in aanu noqonin qof dhexdhexaad ah oo uu la saftay qaybta ay isku haybta yihiin, maadaama isaguna uu kasoo jeedo beesha Ciise Weyne. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago oday dhaqameedyada, dhalinyarada oo dhammaantoodba ku baaqaya dagaal foolka fool ah labada dhinacba. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Marka koowaad waxaad ila daawataan wiil dhalinyaro ah oo ka gacan saydhaya ama ka cabanaya boarding ku yaala oo waxbarasho oo ku yaala Saylac in aanu ahayn meel wax lagu baro dadke, ay tahay meel lagu barayo jabhad sidii ay u dagaalami lahaayeen, qoryahan ay u ridi lahaayeen.
Waxa weeye saaka halkan niman lagu tababaro oo jabhada, waa jabhada, annagu arday uma naqaanee, oo la yidhi mataqaanaa halkan boardingkay ku jiraan, ayaa saaka dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaaday iyagoo hubaysan oo mataqaanaayey ka dambeeya ninkan meesha badha saabka kaa ka dambeeya. Arrintaa xogteeda ilaa xalay waannu haynay. Waxa weeyi mataqaanaa ninkan meesha badha saabka kaa ayaa hanaan reernimo uu soo ururiyey, isagaana weerarkaa ka dambeeya. Dhallinyaradaa isku sheegaysa ardayda, annagu arday uma naqaano, waa jabhad meesha lagu tababaree oo hanaan reernimo meesha loogu soo ururiyey ayaa dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaatay.
Waa hagaag. Sida halkaa uga jeedaan, waxa uu sheegayaa meel boarding ah oo loogu talagalay dadka in carruurta wax lagu baro in ay tahay meel dad si gaar ah loogu tababaro sidii ay qoryaha u ridi lahaayeen, bara saabka dad uu isku jifa yihiinna uu ku baro hubka iyo qori ridista. Haddaba arrintaas ay waxay sheegeen inay wasaaradda waxbarashadu ay soo farageliso. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa dhalinyarada gobolka Saylac oo iyaga laftigooduna sheegaya, ama bartaan kula wadaagi doonaa inay leeyihiin waxaanu ku waabariisanay iyadoo xabad naga duldhacayso.
Waan iminku maqan xabadii baan ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen nacalaa bigini seexanta ku yaal.
Hoos baynu joognay, waad soo qaraaci leedeedo.
Askartii ba joogta xaggan wala telefoonka.
May xaggan ay dhalinyarteeni baa ururina, dhalinyarteeni ismaba garanayso.
Waxa ku war heluun Ciisi ay garabare waatan xaalka Jarmalka qabo maqax baa galay. Ma ileesho xaggaa la isku madhayba, anna warba kamaan hayn.
Calaa boodka. Waaryaa soo ma maqlaysaan? Wixii Boorama jooga Saylaca isku soo shuban, kii geera jooga, kii hooyadii jooga, ka sakhraabiinta hurda, meesha waa la isku soo urursaday. Saylac baa la doonayaa in la qaato. Annaguna ma yeelan ilaa kaayaga u dambeeya u dhinto. Saaka ma yeelayno. Inta joogtana waxaan leenahay adargacli toos iskugu soo shuba Saylac.
Waa hagaag. Haddaba waxaan barteed ugula wadaagi doonaa xaaladdu markay bartaa maraysay ee dhalinyaradii labada dhinacba gacanka hadal ay bilaabeen, sidoo kaletana xidigta Jarmalka ay soo eryadeen, sida ay sheegayso dhalinyaro Ciise oo leh qabta qabta, sida hadalka muuqaalkeeda ka maqlaysaan waa xaarkii Jarmalke. Sidaa la ajligeeda waxa meesha markaa ka hadlay oo shir jiraayid qabtay oo odayadii gobolka ama degmada Saylac iskugu yeedhay bara saabka Saylac. Sidaa la ajligeeda muuqaal laga duubay ayaa waxa ay sababtay in beesha Samaroon cuqaashooda, waxgaradkooda iyo dhaqankooda qaybaha ugu sarreeya inay ka dhiidhiyeen oo ay ka hadleen, iyagoo Boorama joogana Saylac ay isku soo biyo shubteen oo iskugu yimaadeen.
Dood baynu gelaynaa.
Waan soo dhaweynaya, dood furan baynu gelaynaa, hoolkaan idiin furaya, laakiin adigoo shaarka dowladda dhigay oo dee.
Hadalkaa inaad fahanteen baa furaya. Waa badha saabkii Saylaco leh, hoolkaan idiin furaya, waynu is hor fadhiisanaynaa, aniguna shaarka dowladdan iska dhigayaa, reerkaygaan noqonayaa, markaa macnaha shacab baan noqonayaa, waanaan idila garnaqsanayaa. Laakiin waxay ku qurux badnayd inaad hoolkaan idii furayaa, waan idin wada fadhiisinayaa, anna badhasaabkiinii baanahay, dhexna waan idii ahaanaya inu idhahdaa. Laakiin anigoo badhasaab halkaa ka ah oo waxa laga cabanayaana reerkaygii ay tahay, waxa cabanayaana reer kaloon badhasaab waay, waxa laga cabanaya waa Ciise, waxa cabanayaana waa Samaroon, inuu yidhaahdo shaarkii dowladdaan dhigaya oo reerkaygaan la safanaya. Arrintaas waxa ay keentay in ay hadlaan oo ay weliba iyagoo Boorama joogay ay gawaadhida shidaal kusoo shubtaan dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradkii ee beesha Samaro Siciid.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keenay. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiina xaashe, nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Horta arrintaa car iyo carka ah, dhalinyarada dhinac waliba waxay leeyihin markay muuqaal iska soo duubaan guul. Kuwa Samroon waxay leeyihin dhalinyaradii gobolka waanu nimi, Samroon guul, Ciise waanu nimi, Ciise guul.
Waa magaaladii Seylac oo maanta lagu kala baxay. Ciise inuu xiniyo leeyahay markuu magaaladiisu joogu gartaa. Abti am xiniyo boy, markaan Ciisahay waxaan ahay nin Faransiis Baris jooga.
Waa hagaag, waryaadhahan dhalinyaroy, labada dhinacow, mid xiniya leh iyo mid aan xiniya lahaynba, warma buuggaasi Saylac ka dhacay. Magaalada Saylac Samroon iyo Ciise way wada degaan. Waa hadallada inta badan anigu waa inaad kuu maqlo, laakiin magaalada la wada dego dee magaalo lagu dagaalamo maaha. Burco dee laba reer baa wada degaa, reer aadaa Habar Jeclo iyo reer aadaa Habar Yunis, laakiin waa laba reeroo dee reer Sheekh Isxaaq isku ah, laakiin iyagu waa laba reer oo runtii Soomaalinimo iyo qoomiyadnimo labadaba wadaagaan, laakiin kala reer ah oo aan ahayn labaduba Ciise iyo Ciise ishaysta oo wada dega meel aanay ahayn, ay kala yihiin laba jufo ama laba reer oo Samaroon iyo Ciise kala ah. Haddaba hadduu shirkaasi meeshaa ka dhaco, war waxa weeye Ciisa magaaladaa leh. Hadduu shirkaasi iyo buuggaasi meesha ka qabsoomi waayena, waxa weeye magaalada Samaroon baa leh. Kolley annagu dab hurin mayno, cidna isku dari mayno. Bay dadku aad waxay ugu soo celiyaan reer barigu waa dad qori u qaato juhulo ah. Waar baasha nala qaybsada niyow, idinkuna qoryaha qaata, isla dagaalama. Annagoo bariga dagaalunba 90 kaba nagaga socda. Habarunsi Habar Jeclay sareynaya, Habar Jecliyo Dhulbahanta ay sareynaya, Isaaq iyo Warsan iyo waxaan ku yidhi iyo Hartiba ay sareynaya, Warsangel iyo maxaybaa duulaan soo qaaday. Bariga in badan bay waxaas nagaga soo noqdeen. Galbeedkan waanu soo dheg taagaynaa. War dagaalka iyo xabadda xanuunka iladeena la arka, maxaad noogu kala gurman weydaan? Maxaad noogu iman weydaan? Maxaad noo kala qaban weydaan? Waa kaftamaya, intaasna waa iga kafta. Reer bari haddaan nahay, inta ugu badan gacanta markaan soo saarna, cidda noo gurmatay ee gacanta isku kaaya saarta ee nagu kala guntantaa waa reer galbeed. Annaguna maanta waxaan rajeynaynaa inaan ku kala guntan doono.